مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا
يا نور العين مرحبا.
طلع البدر علينا مرحبا، من ثنية الوداع مرحبا.
Deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud ayaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, oo ka mid ah munaasabadaha lagu tacdiiminayo dhalashada nebiga oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal. Mareer Gur xafladan waxaa uga qayb galay mashaayikh kala duwan oo magaalooyin dhowra isaga yimid, waxaana halkaa lagu soo bandhigay qasiidooyin kor lagu qaadayay dhalashada nebigeenna.
الصلاة على المصطفى وسلام،
الصلاة على المصطفى والسلام.
ناس صلوا على أحمد بالغرام،
الصلاة على المصطفى والسلام.
وامدحوا الناس ربي المجتبى والنظام،
الصلاة على المصطفى والسلام.
لا حياة سوى ذكر محيي العظام،
الصلاة على المصطفى والسلام.
تطمئن القلوب بذكر سلام.
Culimadii ka qayb gashay munaasabadan oo ka hadlay halka ayaa ka warramay taariikhdii uu gaarka la ahaa rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Caawa waxaa Ilaahayna soo waafajiyey xaflad qaali ah oo lagu maamuusahayo nabigeenii suubanaa calayhi asalaatu wassalaam. Xaflad kasta iyo gogol kasta oo la fidiyo waxay ku sharafooweysaa axadka ay ku saabsan tahay sharaftiisii. Caawa kulankan iyo xuduurkan qiimaha badan waxaa lagu weyneynhayaa, lagu maamuusahayaa nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii baan ku weyneyneynaa. Waxaan caawa meeshaan u fadhinaa weyneynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa alxamdu lilaah, dad badan oo nala mid ah oo caafimaad qaba oo Nabiyullaahi Moxamed nabigooda yahay ayaan u suurtogelin in ay xafladeeyaan ama ay caawa ka qayb galaan xaflad nabiga lagu maamuusayo calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, marka hore oo qabla kulli shay, waxaan naftayda iyo naftiinaba idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisii subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ka baqno oo Ilaahay awaamirtiisii aan qaadanno, Ilaahay wixii uu naga reebayna aan ka harno, cilmigii loogu talagalay ama noo suurtogelin lahaana aan baranno. Sidaasaan isku dardaarmaynaa.
Caawa waa 12-ka bisha Rabiicul Awal, waa habeen qaali ku ah dadka ahlulaahiga, dadka ahlu maxabada ah, dadka ahlu dawqa ah, dadka ahlu macrifada ah. Waxa weeye axbaabi, wuxuu ku yahay caawoo kale habeen qaali ku ah. Waa ay habeenkan oo kale way soo jeedaan, waxay badiyaan salliga nebiga sala allahu calayhi wasalama, waxay badiyaan xaadiritaanka majaalistiisa, majaalista lagula sallinayo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sida adinkuba aad u xaadirteen, waxaad hadda tusaale ka tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu dhahayay: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Nebiga ayaa la yidhi sala allahu calayhi wasalama, kuwaan waa kuwaan hanuuninay ee kudayso ayaga waddadooda iyo hanuunkooda kudaysa baa la yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Nebigu wuxuu ku daysanaya ambiyada, annaguna waxaan ku daysanaynaa axbaabii filaahi, owliyadii iyo maxbuubiintii baan ku daysanaynaa.
Nabiganna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu iyo wanaagga uu lahaay waa midda la doonayo qof walba oo muslima inuu ku dadaalo uuna ku dhaqmo. Saas daraadteed waa meesha aan ka shidaal qaadanayno Oo aan rabno dhaqankeenna inaan gaarsiino. Wuxuu dhihi jiray sheekhi la dhihi jiray Sufyaan bnu Cuyayna raximahu llahu tacaala, oo ka mid ahay a'immadii salafu saalixa ee sheekhii imaamuna Shaafici ahay, wuxuu dhihi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama: huwa almiisaanu alakbaru wa calayhi tucradu alashyaa. Nabiga suuban waa miisaanka sare ee weynanka badan ee ashyaada loo bandhigo. Waxaan shaygii dhaqan ah oo aan doonaynaa, waxaan u bandhigaynaa dariiqii iyo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma waafaqsan yahay. Wixii hadigii, siiradii iyo dhaqankii nabiga waafaqa fa huwa alxaq, asaga keliya aha xaq ah. Wixii dhaqankii iyo dariiqadii nabigeena suuban oo mara khilaafana waa baadil, waanu ka fogaanaynaa. Waa meesha marka aan rabna nolosheena inaan ku jaangoyno.
Aad u sharaf badan una qiimo badan, kuna saabsan farxad aan ku faraxsannahay dhalashada rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, iyo shukri iyo mahad celin aan Ilaahay ku shukrinayno, Ilaahayna ku mahadinayno nicamta weyn ee Ilaahay nagu galladaystay oo ah buruusu wa duhuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigeennu inuu bannaanka noo yimid, noona soo daahiray, Ilaahay fadligiisana noogu soo daahiray. Sidaas darteed nebigeennu wuxuu noo ahay naxariis caam ah ayuu ahaa. Naxariistaas Ilaahay noo keenay subxaanahu wa tacaala, annagoo Ilaahay ku shukrinayna kuna mahadnaqayna Ilaahay ayaan isku imaankadkaan u samaynay. Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad uga rajayhaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa xafladdan qiimaha badan, sadaqadii lagu baxshay, dadkii muslimiinta ahaa ee yaboohay oo sheegay, masaajidkana ka sheegay, waalidkood iyo ayagaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ahaadaan Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam micigooda Allaha yeelo subxaanahu wa tacaala. Culammada nagala soo qayb gashay oo caawa dhanna wacdinaysay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo.